Innagii xalay ka warrannay inuu Ciisa bnu Maryam nool yahay, samadana ku sugan yahay, aakhiru zamaankana soo degaayo. Marka uu soo degana shareecada Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam uu ku xukumayo. Kitaabkii Injiilada lagu soo rogay kuma camal falayo, ee shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam lagu soo rogay ayuu ku dhaqmaya oo ku camal falaya. Alkitaab wasunna ayuu ku camal falaya. Bacdibaa waxay yidhahdeen fuqahada ka mida, marka uu aakhiru zamaanka soo dego madhabta xanafiye ayuu ku dhaqmaya, ku camal falaya. Meelaha qaarkoodna waaba lagu qora, cala almadhab alxanafiya ayuu Ciisa bnu Maryam ku soconaya kulaha. Warka noocaasi waa war aan sax ahayn. Caalim mujtahidaan caalim mujtahida qallidan, madhabtiisana ka madhab yeelan, siday u suuragal tahay nebi Ilaahay soo diray oo u waxyoonaayo inuu markaa madhab min almadaahib alfiqhiya inuu ku daba faylo oo ijtihaad markaa caalim khata'ina kara sawaabna ku dhici kara uu qallitaa, say u suuragal tahay? Saxdu waxay tahay in la yidhaahdo yacni madhab uu qallidanayaa ma jiro, ee waxa weeye kitaabka iyo sunnada ayuu ku camalfalayaa, isagana waa loo waxyoonayaayo, dee waxyigii waa u baaqi, marka Ilaahay baa dee baraya. Madhabu laakiin ku daba faylayo, yacni iyaga uu wax ka baranayo ama ka qaadanayaa ma jiro. Su'aal baa soo arooraysa odhanaysaa, shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waxaa ku sugan in gaalada ahlu kitaabka ah jizyada laga qaado baa Qur'aanka ku sugan. Axaadiista nebiguna sala allahu alayh wasalam waxay caddaysay majuuska laftooda in jizyo ama gibir laga qaado, marka jizyadaa laga qaadana in la daynaayo aan la laynaynin. Waxaana xadiiska ku jirta wayadacu aljizya, jizyada ayuu dhigayaa oo wax jizye ah gaalada ka aqbali maayo, oo islaamnimo iyo seef labadaasa arrinku dhex taagan yihi, in ama islaamnimada qaataan ama la laayo. Marka mar hadduu shareecadii Nebi Maxamed ku camalfalayo, shareecadii Nebi Maxamedna jizyada in gaalada ahlu kitaabka iyo majuuskaba laga qaada ay ku jirtay, siduu u khilaafayaa mas'aladaas? Maxaa lagaga jawaabaya? Limaada yujaabu cala hada asu'aal? Baaraka Allah fiik. Waa sida inanku u sheegay, malaa codka lama wada maqlayn. Nebi Ciise inuu ku xukumaayo shareecada Nebi Maxamed axaadiistu waa inoo sheegtay. Xukunkan jizyada inaanu gaalada ka aqbalayna shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam buu ka mid yahay, oo xadiiskana caddaynaya wayadacu aljizya, oo Nebi Maxamed baa sii sheegay. Marka xukunkii kale aayaadka laynoogu sheegay, aayaddii suuratu Tawba xukunkii laynoogu sheegay, xataa yuctuu aljizyata can yadin wa hum saakhiruun, iyo xadiiskii Bukhaariga xukunka uu sheegay ana anabiya sala allahu alayh wasalam akhadaha min majuusi Hajar, inuu jizyada ka qaaday majuuskii reer Hajar, meesha Hajar la yidhaahdo degi jiray. Yacnii adilada caynkaasa ee Qur'aan iyo xadiisba leh, camalfalka lagu camalfalayaa waxay ku xidhan tahay ilaa wakhtiga Ciise soo degaayo ayaa lagu camalfalaya. Hadduu Ciise bnu Maryam soo dego, camalfalkii lagu camalfalayey aayadda iyo xadiiskaba waxaa markaa looga tegayaa ta kale markaa in lagu camalfalo xadiiska kale, oo Ciise bnu Maryam jizyada gaalada aanu ka qaadin. Marka shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam bay ka mid tahay in gaalada jizye aan laga qaadin, laakiin waxay ku xidhan tahay zamanka Ciise ka hor markaa ma aha, ka hor xukumada kalea lagu camalfalaya oo in jizye laga qaadaya ah. Marka shareecadii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu khilaafay laga qaadan maayo.